Wiilkii gabadhii Salma gubay arrintiisa waa lagaa qarinayaa, laakiin anaa runta kuu sheegaya. Sa wax uda faano, horta wiilka iyo gabadha waxay kasoo kala jeedaan labada cid ee siyaasadda Somaliland isku haysato, Villa Somalilandna iskaga kala baxaan. Ismaan Ciro, maxaa la dhahaa, Ciro iyo muxuu ahaaye tole isheeg Muuse Biixi. Wiilka isagoo caafimaad qabo oo xaya oo socdo oo isbitaalka dhex socdo, ambulance raacaya ayaan aragnay social media. Wiilka waa dhintay, maanta la xabaalayaa la leeyahay. Wiilka cirbadaa lagu dhuftay, cirbadaa lagu dilay. Tanna waxay tahay gabadha familkeeda, adeeradeed iyo walaalaheed ayaa fakfakad ahaayeen oo waxayba taagnaayeenba isbitaalka inay kala soo dhexbaxaan asagoo macnaha dhaawaco guguban ay dilaan ayay rabeen. Ninka gabadhanada gubay ee xani
Waayahay, kiiskii Hargeysa ka dhacay ee Salma lagu gubay, Maxamedna uu isgubay, ka gadaalna Maxamed uu u geeriyooday, arrimo hoose ayaa hadda soo baxaya oo lagaa qariyey. Maxay yihiin arrimahaasi lagaa qariyey ee hadda soo baxaya? Horta kiiska sida hadda baraha bulshada aynu ku aragno waa uu ka duwan yahay. Dhiib marka loo sii raaco ama hoos loo daadego, sheekada sidaa ama qaabka aynu ku aragno ee baraha bulshada laisla dhex marayo way ka duwan tahay. Salma iyo Maxamedna reeraha ay kasoo kala jeedaan waa tii hadda aynu arkaynay baraha bulshada isku haystay, isku fiijisanayay, Maxamed oo dhinteen xitaa la haystay. Waxaa lagu leeyahay Maxamed waxa uu ahaa wiil caafimaad qaba oo bilowgii sheekadaba Maxamed dhaawac sidaa ah ma soo gaarin, waa tii nala lahaa, oo xitaa isagoo isbitaalka dhex lugeynaya oo dhex socda aynu arkaynin. Qofka dhaawaca daran uu soo gaaray Salmay ahayd. Marka reerka ay ka soo jeedo Salma ayaa rabayba inay dilaan oo ka takhalusaan Maxamed. Xitaa maraa laleeyahay isbitaalka ay usoo dhaceen si ay ula baxaan, ka gadaalna ay usoo dilaan. Cirbad xitaa haddii ay dili waayaan, cirbaday rabeen inay ku duraan. Arrintaasaa hadda baraha bulshada haysata oo runtii si aad iyo aad ah iskula wadaagaya. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Maxaynu ka ognahay se arrintaasi? Waa arrin lala yaabo in hadda arrinkaa uu runtii run noqdo ama runtii uu arrinkaa dhab noqdo. Qaab nooceese uu arrinkaas suurtagal ku yahay? Sida la leeyahay, madaxweyne Ciro reerkiisa iyo madaxweynihii hore ee Somaliland reeraha ay kasoo kala jeedaan ayaa la leeyahay. Wiilka iyo gabadha Salma iyo Maxamedna way kasoo kala jeedaan, si gaaray isku ugaarsanayeen marka way isku haystaan. Haddaba sheekadaasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Muuqaalka iga like gareysin, sheegaree, la wadaaga asxaabtina. Aad mahadsan, channelkan kusoo biira. Sheeko waxaa jirta ama arrin lagaa qariyey oo hoose oo ku saabsan kiiskii Salma iyo Maxamed oo lagaa qariyey oo aadan ogeyn, kaa dabageynaya. Sheekadaasi maxay tahay? Muuqaalan rabaa inaan halka idinkula wadaago, weliba sida sheekada isku bedeshay, weliba Maxamed dhimashadiisa. Sida la leeyahay, reerka Salma ay ka dhalatay ayaa ka dambeeya oo marar badan ayaaba laga celiyey iyagoo dil raba. Wiilkii xiniyaha sheegtay ee gabadheena sida tooska dilka ugu bareeray, isagana nooma noolaanayo ay taagnaayeen. Bal muuqaalada waa kuwan cadeynta ila arka, saaxiib.
Wiilkii gabadhii Salma gubay arrintiisa waa lagaa qarinayaa, laakiin anaa runta kuu sheegaya. Sa wax uda faano, horta wiilka iyo gabadha waxay kasoo kala jeedaan labada cid ee siyaasadda Somaliland isku haysato, Villa Somalilandna iskaga kala baxaan. Ismaan Ciro, maxaa la dhahaa, Ciro iyo muxuu ahaaye tole isheeg Muuse Biixi. Wiilka isagoo caafimaad qabo oo xaya oo socdo oo isbitaalka dhex socdo, ambulance raacaya ayaan aragnay social media. Wiilka waa dhintay, maanta la xabaalayaa la leeyahay. Wiilka cirbadaa lagu dhuftay, cirbadaa lagu dilay. Tanna waxay tahay gabadha familkeeda, adeeradeed iyo walaalaheed ayaa fakfakad ahaayeen oo waxayba taagnaayeenba isbitaalka inay kala soo dhexbaxaan asagoo macnaha dhaawaco guguban ay dilaan ayay rabeen. Ninka gabadhanada gubay ee xaniyaha sheegta nagama badbaadayo ayay taagnaayeen. Calaa kulli xaal, wiilka cirbada lagu dilay, waa oo dhintay. Saas ay tahayna wiilka ciddooda waxay diyaar la sii yihiin gabadha daawooyinkeeda isbitaalka intay caafimaadka qabto, wax walba inay ayaga micnaha kafaalo qaadayaan.
Waxaan isla garanay inay qaateen wax kastoo inantaa soo gaadhay, dhaawaceeda, dawadeeda iyo haddii ay teedii noqotaba, wax kastaba inay qaateen.
Haddii tii Rabbi haddii imaado oo eedana ay macnaha ay geeriyootana, dee dhiig inay bixinayaan.
Sababtay tan u sameynayaan waxay tahay qaladkooday qaateen, macnaha inay qaldan yihiin oo wiilkooda uu qaldamay oo qalad weyn uu sameeyey ayay ogsoon yihiin. Dhiig kale inuu sii dagaal maarta sii daato oo reerar badan isku baabi'iyaan oo dee dagaal gabdho ka dhashay ma damo, way ogsoon yihiin, aad iyo aad ayay ogsoon yihiin. Dagaalkaasaa marka intuusan dhicin aa laga hortegayaa. Waxay taagan yihiin wax walba anaga qaadan, qaladka naga qaadanay, wax walbana diyaaraan nahay. Raganimo iyo karti taasaa la dhahaa. Ninka ragga waa inuu qaadan karaa qaladkiisa, waa inuu qaadan karaa. Laakiin arrinta lagaa qaranaayo dowladda Somaliland, wiilkii cirbada dhab ku siisay waa dareen sideeda, micnaha buuqsi usii dhalan, sababtoo ciddaa cid la celin kara maysan ahayn. Gabadha cidda kasoo jeeda laba jarro way dili lahaayeen. Aniga walaashay nin gubay micnaha ima noolaan lahayn, no matter what. Waan salaamaya, peace, bye.
Saari shaqaynaya maha adduunka iyo Afrika iyo Aasiya waxaa lagu ogyahay inuu ninkani naagta gabadha uu gubay.
Ma shaqaynayo ilaa maalintiina ciidanka isaga la joogay oo ilaashanayay, qof waalid iyo qof kale toona muu gelin. Fideoga yaro social mediaha wareegayana markii saa loo dhigay alaabta lagu xidhxidhay, inantii la joogtay baa kasoo duubtay. Bashar dambe umuu gelin, waa laga ilaaliyey ilaa faamiligooda, haa.
Isaga Taasoo talile isagii baa waxbaa loo raaciyey.
Waxba looma raacin, waxba looma raacin walaala. Marka horeba dabku wadnuhu gaadhay, qof wadnuhu gaadhayna ma noolaado.
Iyadii
Yaa walaa.
Iyadii ka waran, iyadii imika?
Walaahi xaaladeedu da walaala xaalad maaha. Saaka 6-dii baan u tegay, mar dhaweyd baan soo noqday 9-kii. Waa sideedii walaal.
Haye, Ma lagu sii daayay?
Bixina waa laga furay, jirkeedu banaankaas iska yaalaa.
Qofka laga furay miyaa wixii ku duubnaa?
Waxaana soo garaacnay naga rabaa.
Ma wixii ku duubnaa baa laga furay? Wala Ilaahay naxariisto, wala isagana Ilaahay naxariisto wallahi. Miyuu ogaa, miyuu moodaya inay sidaas u dambayn doonto? Midda kale isagu hadlayba, iyadu ma hadlayso somaha ilaa maalinkii?
Maya, way hadlaysa walaa, way sheekeynaysa. Inta yara dhuuntuna way u nabad qabtay. Maalintii labaad iyadu caadi bay ahayd, cuntada way cunaysay, waa la dheeyay.
Haye.
Laakiin sidii iyo si u dhowtoona hadda maaha. Habeen saddexaad koomada kaga imid bay ku jirtaa. Hal marna indhaha may soo kala qaadin, nololna kuma sugna.
Isagaaba sheeko kale, reerkan baaba sheeko kale keenay, yidhahdeen iyo isaga iyadaa gubtay.
Iyadaa gubta baa la yidhi oo ma ogolaa. Gruub ay reer ku leeyihiin baana lagu soo daray.
Haye.
Inan baa igu tiri gruubka reer ku leeyihiin baan hayaayo. Anaa war ku hayay gruubkaas oo garo, gruubkii baan qarsoodi ku gala, iyagu imaha war ima hayaan.
Su'aalaha
Dabeedna inan baan weydiiyon kuri maxay ku diidayaan? Markaasay igu tiri dee iyadu soo may gubin ninka.
Iyadaa gubtay qaarkood.
Isagu intuu gubay inanta eristiri baxsay, isagu soo qabtay oo ololiye baa lagu leeyahay iyadaa gubtay.
Laakiin isagu suu gubtay, bal sheekada aniga waxaad iga sheekaysa.
Walaal Saaxiibadeedna walaahi waxba kuma noole, ha loo duceeyey. Stress iyo qayliyo waali bay ku jirtaa, inantiina cilaaj baa la dhigay. Way isku dhex yaacday walaa, xaaladii arkaysay oo loo diidayna geli weyday.
I dhegeyso caway.
Hee saaxiib.
Waxaad ii sheegtaa inantu markay hadashay maxay tidhaahday, ninka muxuu ii gubay
Waxba lama wareysan, lama wareysan, iyada ciidan lama joogin walaalo, lama wareysan. Isaga ciidanka waxa looga ilaalinaya inantu inama xanuunsanaya la walaalo tahay, sababtaa laftigeed baa looga ilaalinaya in iyagu wax geystaan.
Ah. Isagu markaa muxuu ku hadlay markii laga hadashay?
Wuu qirtay wax walba dee, wax walba wuu qirtay.
Xataa ugu dambeyn uu dhintay ba, Ilaahay u naxariisto. Soo hadal qaadi karayaaba lama soo hadal qaadi karaya. Ilaahay u naxariisto, iyadana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan kugu yidhi inantii kale iyadana saaxiibadeed baa iyaduna maxay maskaxda noqotay, xagga xuskay noqotay, Ilaahay iyadana ha caafiyo. De walaahi noloshu way adag tahay, noloshu waxaan kuuri qadar baa ku dhacay dadkan oo dhan. Caddayn maan laga reebin isaga kuye. Isagu hadduu qiirtuu yidhaahday ba anaa gubayba, maxaa keenay markaa reerkiina yidhahda isaga iyadaa gubtay? Na dadka Soomaalida waad ka yaabisaa. Isagu uu dhintay, haa, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, uu dhintay maanta, wuu naga hooseeyaa. Saaxiibadeed maxay uga qaban weyday? Na walaahi waa qadar waxan walaal, maxaad u odhanaysaan maxay uga qaban weyday? Ma qof halkaa ololaya? Naacaway, su'aal baa ku weydiinayaa.
Maxay ka qaban dee? Ma qofaa walaala dab qaban kara? Iyadaaba baktiisay, maxay qaban?
Dhegeyso caway, anu su'aal baa ku weydiinayaa.
Midda kale laba qof oo qol hoostiis kaga soo xidhay oo guri hoostii ku jira, maxaa laga ogaanaya qofku wuxuu samaynayo?
Dhegeyso.
Hee, sug saaxiib, way la yara hadlaysay.
Gubay isaguna ma markii iyada gubay buu isku shubay isna gaaska?
Maya, maya, isagaa isku shubay marka hore baatroolka, dabku isqabasiiyey. Inanteer way qaylisay bay tiri, inantu albaabka iga fur bay igu tiri, albaabka furisiri bay tiri.
Ayaan arkay qiiqa gudaha ka soo baxaya. Waa la wareysanayay bc ID da haysatay labadii habeen hore emergency-ga dhakhtarka weyn baa lagu aadhayay inanta.
Waxaad ii sheegtay.
Waxba kama noola. Iyada laftigeedaaba laga baqayaa hadda inay israaciso, wallaahi xaaladda ku suganta walaa.
Ma markii
Way isqaawisay, xataa dharkii way dhigatay inantii.
Iyadu dabka ku Dhegeyso.
Hee saaxiib.
Kaali, ma maxay ahayd? Ma iyadu dabka ku horeysiiyey mise isagaa ku isku
Maya, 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 waxaa la yidhi markuu guriga kadinkiisa soo istaagay xataa inantanay saaxiibka inbuu ku yidhi inaadna heshiisiisaan rabaa.
Haye.
Hey, ii kaale bay ku tiri oo aniyadana afeef ka qaaday, iyadna way weydiiso. Silmina waxay tiri wuxuu doonaya balan waraystee soo daa.
Haye.
Waa la soo daayay, dee intaasaa ka qornayd. Waxay tiri kadinka markuu marayay bay isweydiiyeen maxaa balogii saartay, iyana kula hadlay maan rabin.
Haye.
Qolka fadhigu inanta yar xoog u geliyey, saada u geliyena qolka hoosta kasoo xidhay. Inanta yarada ooysa markay aragtay, inantii kalena suuliga isku soo xidhay.
Haye.
Markii dambe soo carartay ay istiri wixii kala qabana, dee albaabkiioo xidhan bay aragtay, isagaa isku shubay. Silmeerna baxsay, istiri saada usii baxsanaysay buu soo qabsadu laabta gashada.
Isagoo ololaya ayuu qabsaday iyadna Allah.
Xataa markii qolka la jabiyey ciidankaa kala fujiyey jirkooda oo inanka dawaaka gacmuhu googo-ay inaad aragteen mooye.
Waan arkay, haa.
Haa, markuu lugaynayo Soomaaliduna dee lugtii yareed bay arkeen oo waxay kaga dhigtay uun lugaynaya. Qofku maskaxdiisa haddaanay joogin xataa walaal waxaan gaadho war uma hayo. Habrodaagtay annaga saas oo kale jin ku jiray gubay iyadoo diirkiiyo dabkuba ka baxay laisleeyahay hala qaada cagaheeda, haddana ambalaaska ku kortay oo ay xaamilo ahayd weliba iyada. Qofka haddaana maskaxdiisu joogin wuxuu sameeyey iyo meel marayo toona war iskuma hayo, waa qof iska socda.
Waa run. Isaga dadka dhan waxay leeyihiin isagoo kii socday, isagoo kii hadlayay, isagoo kii socday. Isagu waa nin soo maaha hadda xataa uu ka
Wuu socday, wuu socday, waa run, laakiin waxba kulamuu soconin, warba iskuma hayo wixii ku dhacay. Maskaxdaydu waxay istaagtay buur markii dhakhtarka la keenaan dareemay in liixoqayo dabi ku dhacay.
Ayaa markii baan maskaxdayda
Haa, markii baan isdareemay bay tiri, markii baan isdareemay buur. May walaa, gabadhu may dhimanin, waa bes, way nooshahay.
Ilaahay ha u naxariisto isagana, iyadana Ilaahay ha u boogadhayo. Miyuu islahaa waad ka horrayni maanta? Ismuu lahayn.
Maya walaa, maya, israaci mooye wayda kala horeyn ismuu lahayna, dee waa qadarta Ilaah. Xabiyo biyo maalinta ahaayeen baa loo qoray inay isku baxeen casaawatalaha cafiyo.
Inay wareejinayaan Walaal, gabadhan baa inantay walaala yihiin. Arrinku waa sidaa. Dee waydi ka arkay baan kugu sheekay oo dhammaystiran oo taa laydiiga sheekeeyey. Wax maxay ahayd isagaa gubay leeyihiin ma jirto walaalo.
Maya walaa, dabku wadnaha muu gaadhin iyaga labada keliyood.
Masaa ku go'ay?
Haa, mar dhaweyd, mar dhaweyd marka inanta kasoo socday baa layla saaro.
Waata adigu calaa kulli xaal dadkan beenahan iyo balaayadan ay wareejinayaan ha joojiya.
Wadnaha muu gaadhin walaal inanta yare labada keliyood baa bararay, jirkiina wuu dhacdhacay walaala, jirkeedii sidii qashinkaa la guraya walaa casaawajulaha u gartay.
Iyada
Naagtan xuna uraysa ee magaalada beenta la wareegaysa ee TikToka samaysatay waxay bilow ugu qorantaa dadka been u sheegto, been ka sheekaysa sidii inay dadka dhex taagnayd.
Maxay tidhaahday?
Gaari bilaa malaha ugu qornayd baan u malaynayaa.
Hee, maxay taasi tiraa?
Nin baa socdiyo nin baa socdaa, waxa ma qabo ninku, balaaye ma qabo, balaaye sheegayaan dadku bay maalintooda iyo dhan halkaa ka lahay social media.
Mayme iyo
Deedna beentii bay dadku soo dhageysteen.
Gadiid bila allah, ma gadiid bila miyaa?
Haa, waa beenale uraysa. Xataa inanta yar waxyaaba aanay samaynin oo aanay garanayninba bay been ka sheegaysa. In la xisaabinayo malaa'igi saarantay garbaheeda warba uma hayso.
Oo Ilaahay. Maxay tidhaahday?
Waxay soo dhigdhigaysaa xataa sawirrahay qaawantay luuqaanu gala. Waxaan ku dhanaa walaa sawirrada inanteer meesha nooga qaado. Oo inanteer maxaa looga qaadaya? Soo iyadu iskugumay talagelin kulaha iyo ismay qaawinin. Ma naagaan aroos tegin oon timaha qaawan ba Hargeysa joogta ama caalamkaba joogtaba.
May.
Qofka inaad ku degato maaha markaad xaaladda arkayso walaal, inaad asturto mooye walaahi iyo inaad u ducayso mooye, wax kale de looma qaban karo.
Akoonkeeda midda kale, akoon moobilkeeda haddaad gacanta ku haysaan bareefad geliya akoonkeeda inanta.
Walaa Silmo, walaalo ruma ma nihin, laakiin habrodaag habarartay rumaa dhashay, habrodaag ruma baana walaa.
Hay, moobilkeeda waad heli kartaa soo maa? Hadday baalkii geli, bareefad u geli inanta fiidiyodeeda.
Moobil iyo waxaa maxaa dhigay meenu guriga ku ololin macal moobilkiisa macal wixiisiiba akoonkiisa in hawada laga saara mooye, dee wax kale ma jiraan, mooblow ma jiraan reerka. Labadoodaba moobladoodii way ololeen, maxaa dhigay? Gurigii dhammaa xataa wuu ololaa, alaabtii gurigii wixiiba gurigiiba xataa inankii loo haystaa.
Bismillaahi raxmaan, guriga dhan baa ololayba.
Haa, meesha dhan way olasho walaal.
Alla Ilaahay.
Maya walaal, wiilka talaagada meydka lama gelina, waa been, laakiin ciidankaa la wareegay kiiska. Guriga xilligay geenayaan allahu aclam. Barta ku go'ay baa loo soo xidhay, laakiin inuu go'ay dadkooda waa loo soo sheegay.
Horta lamaba haysan karayo. meyd
Haa, koomay ku jirtaa walaal.
Dhaawac yahay lamaba hayn karaba, meydkiisa horaa loo aasaa.
Haa, may lama hayn karo, laakiin sababta waalidku u diidayn baa la garan laayahay, sababta usii haynaysa inanka meesha uu kusii haynaya.
Talaagad baa la geliyey, de waa la geliyey. Haa, kiiskaa la baarayaa soo maaha? Kiiska ilaa maxay ahaday suuliya saxiix lagu kala qaato oo lagu kala baxo, cidna ma aasay.